Maraykanka oo sheegay markab saddexaad oo diyaaradaha xambaara inuu u diri doono gobolka Bariga Dhexe, kadib markii labadii markab ee hore ee halkaa tegay ay waxba ka qaadi waayeen Iiraan. Xaaladdu way sii kululaatay. Iiraan oo u hanjabtay maraakiibta Maraykanka ee sheegay inay iyagu xoog ku soo marsiin doonaan Hormus meesha la yidhaahdo maraakiibta kale ee shidaalka wadda ee halkaa ku xaniban. Haddaba wararkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo sheegay in markab saddexaad oo diyaaradaha xambaara loo baahday in loo diro gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu way sii adkaatay. Markabkii hore Abraham Lincoln waa tii Iiraan ay sheegtay inay nagta ka saartay, uu cararay oo dhankaa iyo Badweynta Hindiya tegey. Hadda waxaa la keenay shalay, sidaad ogeydeen, markabka kale ee isagu la yidhaahdo Gerald Ford oo halkaa isaguna la keenay Badda Cas dhankeeda. Haddaba hadda Maraykanku waxay leeyihiin xaaladdu way adag tahay, nimankii waa la mari laayahay, meel loo dhigaa la laayahay. Markab saddexaad ayay ciidamada Maraykanka dalbadeen oo isaguna diyaarada iyo gantaalo xambaaraya. Iiraanna waxay taagan tahay waxaa rabtaan keena, kuwan waxaa nagu ballan ah inaynu badda dejinno oon biyaha cabsiino. Waa laysu dhaaranayaa meesha. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay Washington waxay hadda diyaarinaysaa inay dirto markab kale oo saddexaad oo diyaaradaha xambaara, kaasoo ay u diri doonto Bariga Dhexe. Haddaba shabakadda ama telefishinka la yidhahdo Fox News ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa Sabtida maanta waxa uu qoray in Maraykanka ay diyaarinayaan in markab saddexaad ay u diraan mandiqada Bariga Dhexe si ay loo sii xoojiyo weerarada lagu hayo Iiraan. Shabakadan la yidhaahdo Fox News ayaa waxay sheegtay markabkan diyaaradaha xambaara ee la diri doono in magaciisu yahay USS George H. W. Waxaana la sheegay inuu markaasi u shiraacan doono dhankaa iyo badda la yidhaahdo badda Mediterraneanka, kadibna uu uga sii gudbi doono Bariga Dhexe. Waayahay, marka dadka wax faahfaahiya waxay leeyihiin tan waxayna tusinaysaa dagaalka suu u adag yahay. Dagaalka haddii mid fudud uu yahay, hal markabaa ku filnaa. Marka hore meesha muxuu soo dhigtay? Hal markab oo la yidhahdo Abraham Lincoln la yidhahdaa, kaasuu badda Carabta keenay, Baxrul Carab meesha la yidhahdo, Cumaan korkeeda. Kii kale weynaa uu ku soo daray haddana markii hanjabaaduhu bateen wuxuu dhigay Israa'iil korkeeda, badda Mediterraneanka. Kan meelahaas difaac waaya layidhi. Kiyaa la qararamsaday meesha uu keenay. Kii ugu weynaa diyaaradaha shala la amray Badda Castagaa layidhi. Kii markuu meesha tegey, kii xaaladiyaa ku adkaatay, wuxuu yidhi keligii ma joogi karo meeshaan, mid kaleoo saddexaad in la ii keeno waay. Markaasaa waxaa leeyahay meesha maxaa ku jira? Meesha nimankan maxaa ka hor yimid oo meesha ku jira? Haddaba warar kala duwanaa soo baxay marka oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ka jirta maalmihii lasoo dhaafay dagaalka, cidda lagu jabiyey oo khasaaraha soo gaaray.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida aad u jeedaan, halkan waxaa yaala agab iyo qalab fara badan oo markaas isaga carareen kooxihii argagixisada ah maalmaha deegaankan gabaadka ay ka dhiganayeen. Intii aynu agabkan markaasi fiirinayno, waxyaabaha la yaab kale ee halkan aynu ku aragnay waxaa qayb ka ah halkan waxaa yaalo caagag jirgaamo 20layaal ah. Waxaa ku jiray kaniiniga loo yaqaano tramadolka oo la qasay, sida ay markaasi saraakiisha noo sheegeen markii ay u tegeen, iyo waxyaabo kale oo drugs oo dhowr ah. Buugaag ayaa halkan yaala sidaas oo kale oo ay markaasi ku ridayeen xukunada mala-awaalka ah argagixisada maalmaha ay halkan ay gabaadka ka dhiganayeen. Deegaankan oo ahaa deegaan muhiim ah, argagixisada inta ay ku sugnaayeen deegaankan waxay ka soo abaabuli jireen falalka markaasi lidiga ku ah amniga ee magaalooyin dhowr ah oo geyiga Soomaaliyeed ah. Waxaa yaala bateriyaal oo qaraxyada iyo waxyaabaha kale ay markaasi ka sameynayeen iyo agabyo kale. Halkan sidaas oo kale kaamirad ayaa taalo oo markaas argagixisada ay isticmaalayeen. Qoriga loo yaqaano lowga oo ay ka carareen argagixisada ayaa yaalo, kombyuutarkan laptopka ah iyo qalab kale. Halkan sidaas oo kale waxaa yaalo markaas kitaabo oo laga soo qaaday meelihii markaas dadka casharada mala-abaalka ah ay argagixisada ugu akhrinayeen. Buugaagta halkan ay markaasi soo qabteen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, argagixisadana ay isaga carartay. Waxaad ku arkaysaa markaad gudaha u eegto xukunno mala-abaal ah oo ay argagixisadu markaasi rideen iyo lacago si baad ah oo qasab ah ay dadyowga Soomaaliyeed markaasi uga qaadeen. Balse markan gabalkooda ayaa dhacay. Mubaarak waxaa gacanta ku haya geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuutihii ay isaga carareen, caagagii markaas shakaalnaa iyo agab kale oo argagixisada ay markaasi ka carareen ayaa halkan yaal. Gacan badiilkii godka lagu qodayay iyo waxyaabo kale oo dhowr ah, taargada gaadiidka ay qaraxyada u diyaarinayeen iyo waxyaabo kale ayaa halkan yaalo.
Argagixisada markan waxaa muuqanaysa guud ahaan deegaankan iyo deegaano kale ay gabaad ka dhiganayeen in gacanta looga dhigay. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goob weliba ay markaasi ku dhuumaalaystaan argagixisada kaga tagayo. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idiin soo tabin doona sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan deegaankan Mubaarak oo marin muhiim u ah halkanna oo ah argagixisada goobihii markaas qaraxyada ay kasoo abaabuli jireen.
Caafimaadkana ugu fikirnay maamooyinkiina caafimaad loo sameeyo oo free ah oo maanta iyo berito. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafeedka maanta halkaan ugu salaamayaa. Waxaa rabaa inaa nagu hambaliyeeyo maadaama beri noogu dhiman keliya 8da Maarso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha hooyooyinka adduunka, gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay ka joogaan iyo hooyooyinka waxaa leeyahay hambalyo. Halkan kow waxaa rabaa inaa ugu hambaliyeeyo uuna ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada Hodan oo leeyahay ku mahadsan tahay oo halkan noogu diyaariyey carwadan quruxda badan. Siday noogu muuqato dumarka Soomaaliyeed waxay maanta oo lagu ogeyn inay maanta aragno anaka dhan dhammaantiin aan daawano ganacsatadood. Fikraddaana waxaa ugu mahadcelinaca ganacsatada yaryarka, maamul guddoomiyaha iyo tiimka wasaaradda oo fikraddan isla jaan qaadnay inay si qurxoon ee halkaa maanta laiskugu imaado ka fikirnay. Ayakan aad iyo aad u mahadsan yihiin iyo gabdhaha ganacsatada. Waxaa salaama gobolka Banaadir, Bilan, waa ku mahadsan tahay, imaamooyinka dhammaantiin iyo wasiirka xogeynteedii Maryan. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada warbaahinta iyo amniga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waqtiga anakoo noogu gaaban, fikraddan waxay noogu dhalatay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba meel walba kama muuqdaan, mar walba dakana yihiin hooshay qabtaan iyo waxay qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo ragga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dumarka anaka ahaan xataa maba aragno. Sababtan waxaa keena waxay tahay inaan mar walba la xoogeysto gabdhaha oo laga qaato shaqooyinkii ugu muhiimsanayo. Fikraddan saasuu noogu dhashtay inaan ka keenno fikradda ugu muhiimsan maanta inaan la arki karo gabdhaha Soomaaliya shaqaday qabtaan, khaasatan businesska yaryar. Dhanka caafimaadkana ugu fikirnay maamooyinka inay caafimaad loo sameeyo oo free ah oo maanta iyo berito oo dhammaan ee noogu caawiyeen isbitaalada. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ayakana kaalintay ka geysteen. Intaas waxay naga tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka dhammaan inaan ku dhiirigelino maanta inaan is haysano, wadajir wax u qabsano, meel fiican aan ka gaari karno. Waxa hawaa waxay tahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo anakaba diyaar u nahay, gaar ahaan aniga shakhsi ahaan, inuu businesskan maanta meeshuu joogo sanadka soo socda meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino. Waxaa kala rabnaa waxay tahay ganacsatada ragga Soomaaliyeed u badan ee naga haystaan inaa maanta gabdhaha Soomaaliyeed ku dadaalaan, ay ka dhacsan karaan, anakan garab u nahay inaa shaqooyinkaas iyo qandaraasada iyo wax walba maanta dalkan yaalo inay gabdhaha xaq u leeyihiin. Sidaa ogtiin gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gaar ahaan, waddankan burburkii ayakaa kusoo dhabarjabay, caruurta ayakaa soo koriyey, ayakaa yaanyada iyo liinta jidka ku gada jiray. Marka dhibaato badan ay soo mareen, waana qasab waana xaq lagama tuugaayo dalkii inay xuquuq weyn ay ku leeyihiin oo maantana ay u baahan tahay ayaka ganacsada ugu weyn inay maanta ka hel karaan percentage ugu weyn inaan gaarsiin karno. Marka waxaa rabaa niyadiina khayrna u sheegtiin oo wadajir wax u qabsano oo isdhiirigelino oo maanta meesha taagana meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino. Ganacsatadana Soomaaliya, gabdhaha Soomaalida waxaa leeyahay wada meesha ka wadiin, insha Allah guul kasii weyna insha Allah gaari doonaa.